Aniga Soomaali Maxamed aan ka dhashay, haddana Soomaali Maxamed waxba iima qaban.
Qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkayga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaamay daawadayaal meel kasta oo dal iyo dibadba joogtaan. Caawa waxaan wadaa walaasheen Xayaat, Xayaat Qurux. Xayaat shalay waxay lahayd saaxiibo wanaagsan, asxaab garab taaganay lahayd. Maanta markay xaaladdan ku dhacday oo ay xanuunsatay, asxaabteedii iyo saaxiibadeedii garabkeeda way ka baxeen. Saasna dee ma ahayn in lagu sameeyo. Intaan gadu gelin, bal horta hal mar fiiri fiidiyoyada qaar. Beerkaa kusoo go'aya, beerka wadnaha way dhaaftay, beerkaa kusoo go'aya, waa qiiroonaysaa. Hal mar bal hadda muuqaalkan ila fiiri.
Soo dareema been kuusheeyaa, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed. Waxaas dhaaf soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan tegayna arkay, iska weynaata, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa'idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waana xanuunkii ahaa, waana la socotiin. So maanta qof walba way iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamid ah Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo. Maxaa Muslim lagu yahay? Maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa ma lahan. Xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa. Caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba ay rabtay, qof walba ay soo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la ii soo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa ma lahan. Soo raadin waxaaba ka daran xitaa Xayaad ma caafimaaday, see dareemaysaa, qof isoo dhahda ma lahan. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanaya, aada u xanuunsan, waa xanuunaa zaaid ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana xaafiyo. Laakiin ani xanuun zaa'idaa dareema, stresska zaa'idka ah. Waxaa ku dhahay wadnahayga suu yani waxaa wiilasha yacni ani walaahi bilaa waa dareemaa wiilasha dhakhtarka i geeyaan. Waxaa ka baq mararka qaar way igu soo dhacda wax ina iiga qarinaya, yacni wax weyn inay jiraanaa dareemaa oo inta hadda ay kasii weyn tahay waa dareemaa. So inay ii sheegaan ma rabaan, waxay ugu ekeeyeen like maadaama ani aa aqoonin, yacni Bakistaan luqadooda aa aqoonin, ma ii sheegin, yacni like yani ma fahmi kari luqadooda. So like wax badan markay dhaqatiirta ka wada hadlaan indhaha la tataaga, so ani waa naxaa. Laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa ani ma diidaay. Ilaahay iimaan u isiiye, Ilaahay xishoodu isiiye, alxamdulilah. So laakiin ani caawinaada u baahanahay. Waadaa Soomaali Maxamed ka dhashay, dadkayga ugu daran, xitaa dadkayga ani aa ka dhashtay aa ugu daran. Wax ay maanta ii galaan malahan, laakiin an number one Soomaaliya ahe. Ani weligii qabiil ma ka hadlin, ma jecli waxaas inaa ka hadlo abadan. Dadkayga isku miday yihiin, muslinaanahe, Soomaaliya kasiinahe, saasaan ii dugaashtaane. Dadka caanka kulligood way wada aamuseen, sababtoo ayaga qofna kama xanuunsano. Xanuunka maanta ahaa dhakhtarka ma dareemi karo, wiilasha ila socdaa ma dareemi karaan, ani bisaa dareemi karo. Cid kaloo bili-aadan oo dareemi karta maanta ma jirto.
Waa ujeediin gabadhaas hadalkeeda, waxa ay ka hadlaysaa afka maaha, waa qalbiga, qulubtay ka hadlaysaa. Stressan dareema ay ku leedahay. Waayo, waa runta, qof maanta keligiis qol ku jiro oo ku dhex xanuunsan stress waa dareema. Asxaabteedii iyo wixii maanta u dhawaado dhan garabkeeda waa faaruqeen, waa ka baxeen. Dee Soomaalida waxaa lagu yaqaanay dad walaalo ah, iscaawiya, isgarab istaaga, heli hooba isku garab istaaga. Maanta anigu waxaan leeyahay walaashan Xayaad, sidii Soomaalinimada lagu yaqaanay, qofka haddii dhibaato soo gaarto, hoo heel iyo hooba in lala garab istaago, qalbiga loo dhiso, moraalka loo dhiso. Oo maanta maxaan kuu sheegaa, qoftan dee hadda kelinimadaaba xanuun kale kusii aba, cudur ka haya ayada waxaa ka daran asxaabteeda garabkeeda ka baxday. Intaasaaba ka daran boq walba. Qofkii shalay kula qosliyo, kula ceeshiyo, kula cabayay, maanta hadduu garabkaada ka bixi, adigana aa xanuunsan tahay, waa qasab macnaha maskaxdaada adu su'aalo kugu dilaysaba. Xanuunkaadii iyo maanta waxaa kaaga daran maskaxdaada su'aalaha kaaga imaanaya. Marka walaashin waxaan leenahay hala garab istaago. Asxaabteedii shalay markay caafimaad qabtay garab istaagay oo garabkeeda taagnaa, la qosli jiray, la mushaaxi jiray, la kafeeyi jiray, maanta Ilaahay u baahan tahay, idinka idin baahan tahay. Qoftaasi hala garab istaago. Sidii shal loo garab taagnaa haloo garab istaago, sidii shal loola qoslay haloola qoslo, sidii shalay agteeda laaga dhawo agteeda halaaga dhawaado. Waxaan leeyahay maanta bini aadanka intuu nool yahay oo caawinad u baahan yahay. Qofka mar hadduu dhinto, xoole iyo wax aa keento waxba ma sheegayn. Qofka maanta intuu nool yahay waxaa ku taraysid ku tar. Qofka maanta waa caawinad u baahan yahay. Qofka hadduu dhinto waa bes, caawinaad kaaga baahan, Ilaahu naxariis aaga baahan yahay, laakiin caawinaadda maanta uu kaaga baahan yahay. Walaashiin maanta ay caawinaad u baahan tahay, hala caawiyo. Qofkii afka hataa caawin wuu galaa. Qofka haddaa intaa u timaado, "Walaala, maxaa kugu caafimaadkaaga?" Intaas qalbiga ida u qaboojinaysaa. Hadda maxaa ka keenay ooyintan? Dadkeedii dhanaa garabkeeda ka baxay. Maanta xanuunka haayo waxaa aaga daran uma aaga murugo badan cidlada ay cidlaysan tahay aa aaga daran. Hadda waxay ku leedahay in hooyadii aabbahaad wax ma hayaan oo maanta waxay ugu baxnaaneen ma hayaan. Soomaaliya marka waxaan leeyahay gabadhaas walaasheen ah, Ilaaha xanuunka ka qaadi kara, laakiin halala dadaalo, halala tacaalo. Fiiri muuqaalkan kalena fiiri.
Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu necbahay. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan.
Waa ujeedaan gabadhan, qofka horta asagoo wax sheegaya ama hadlaya hadduu ooyo, qofkaas waa serious waaye, waa reality, beerku, caloosha, wadnahu ka hadlaya. Maanta qofkan waxay ku leedahay aniga ma aqaani sida in loo soo istaago social media haddana loo tuugsado. Waxay ku leedahay maalin Maxamedan ka dhashay, haddana waxba iima qaban. Ereygaasaa wax laga dhintaa. Maanta aniga haddaan awoodo, aniga keligay oo qoftaasiido garab heel iyo hooba la istaagi lahaa. Ee walaashay waxaan ka xumahay maanta inaan waxba ku dhaamin ayada, inaan waxba ayada ku dhaamin aan ka xumahay maanta walaashay. Marka Soomaaliyey, waa runteed, waxay ku leedahay maanta aniga haddaan haysanin, idinku Ilaahay idin siiyo haystaa. Fiiri, qoftaas waa qalbi hadashay, caloosheeda wixii ku jiray sheegtay, waa ooynaysaa. Fiiri, haddaan aniga haysan maanta, idinku Ilaahay idin siiyo haystaa. Marka Soomaaliyey, adduunya aakhirana kala fiican, adduunya aakhirana kala fiican. Waa run, hadda Soomaalida waa jira qof maanta wax allaala wixii u baahato qoftaas ama dhakhtar u sheegto bixin kara wuu jiraa, oo awoodo, Ilaahay siiye, Ilaahay u dhiiba wuu jiraa. Haddana waxaan leeyahay intii islaam ahoo macnaha jecel khayrka jecel inay gabadhaas walaasheen ah ay caawiyaan, garab istaagaan. Xanuunka Ilaahay baa qaadi karee lala tacaalo. Gabadhan walaasheen ah aan garab istaagno, aan garab istaagno, aan garab istaagno.
Sida adiga u baahan tahay in lagu caawiyo maalintii ay kugu imaato ama ay xaaladan saan kugu noqoto, ayada maanta ugu baahan tahay. Adiga maanta haddaad caafimaad qabtid, walaasha aa xanuunsan. Adiga maanta haddaad caafimaad qabto, walaasha ayaa xanuunsan. Maanta adiga waa caafimaad qabto, uma baahnid garab in lagu garab istaago, laakiin maanta walaashaa u baahan, walaashaa caawinad u baahan. Haddaad jeebka ka caawin karin, gacanta ka caawin karin, afka waa ka caawin kartaa. Afka waa ka caawin kartaa. Haddaa u share garaysid, aa u share garaysid. Adiga hadday haysanin, qof haysto oo caawin karo muuqaalkaas gaaraya. Muuqaalkaas qof caawin karo wuu gaaraya hadda adiga haysanin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, gabadhaas hala caawiyo, af iyo adan baan ku caawino, hala garab istaago. Shalayna waxay ahayd qof walbo ayaduu danaynayay inuu sawir la galo ama muuqaal la galo, la sheekaysto, la joogo, waqti la qaato. Shalay ayaduu danaynayay qof walba. Maanta markay xanuunsatayna nin walba waa kan, qof waliba gurigiisuu raaxo ku jiifaa, ayadana xanuun iyo walbahaar, stress. Qofka haddii lala joogo xogo stresskii buu ka yaraanaya, waayo waa loo sheekeynaya.